Saleebaan Rame, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID oo maanta shir ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in 24 saacadood gudahood dalka lagaga saaro safiirka dowladda waddanka Jabuuti u fadhiya Somaliland, kadib markii uu eedo culus maalintii shalay oo hanjabaada u jeediyey guddoomiyaha xisbigaasi oo isagu dhaliilay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaan ka aaminsannahay dowladda yaree Jabuuti inay tahay cadowga koowaad ee Somaliland, cadowga mar walba ku dagaal gala muddada 30-ka sano ku dhow in aan Somaliland helin aqoonsi, in aan Somaliland noqon dowlad taagan oo ay jaar yihiin. Taasi kama qarsoona ummadda reer Somaliland. Xusbigayaguna ma qarsado, mana qarsanayno. Marka aanu talada qabannana waajibaadkayaga ayaanu ka mari doonaa aynuna farayo badbaadinta qarannimada Somaliland iyo la dagaalanka cadowgeeda. U dhintay 80% ee u galay halganka ee jabhadda hubaysan abuuray reer Somaliland bay ahaayeen, laakiin way ilowsan tahay Jabuuti, way ilowsan tahay. Xamarta ay inagaynala jecelyiin iyagumay ku darsadaan. Inanka wakiilkaabaa wuxuu yidhi waa madaxweynaha Soomaaliya oo dhan, oo annaga madaxweyne nooma aha, annaga madaxweyne nooma aha, lagumana beer la xawsan karo. Cadaawadda noo taalla waan ognahay. Runtii aad aan uga xumahay. Anugu kollay reer bari baan ahoo dee marka sixir iyo xisijo wax la soo qaado aad baanu u didnaa. Waxa uu sheegtay ninkaasi uu yidhi waanu kula daalay madaxdiina, afka soo bara baan odhan lahaa. Af diblomaasiyadeedna maaha, waa mid anshaxa ka baxsan dhaqankayagana. Maba aaminsaninba sixir iyo fal baa idin qaban, maba aaminsaninba. Waa ogtihiin inaan xuduudku xaggeenna wuu ka furan yahay oo waa laga galaa, way soo geli karaan. Iyaga hal gaadhi aynu leenahay ma geli karo. Habarta khudradda ku beertay halkaa 40-ka kilomitir u jirta magaalada Jabuuti kuma gelin karto magaceeda iyada oo xuduudda Somaliland ka gelinaysa. Dalka caynkaa inoola dhaqmaya, waxaanu leenahay xukuumaddu waajibaadkii ka saarnaa ilaalinta dadkeeda, dhaqaalaheeda may u saamixin, kalamanay hadlin. Waxaa ku habboon in cirka iyo dhulka iyo baddaba aynu ka xidhno. Xabadda kalluunee laga cuno badda Somaliland baa laga qaadaa. Khudraddii yarayd ee ka baxaysay xeebaha Saylac waxa ama Lughaya ama Booramaba lama geyn karo, waxaa laga soo wareejiyaa dhanka Jabuuti. Tacdiibtaasoo dhami dadka yagay haysataa, waanaanu dareensannahay. Jabuuti ta sidaa haddaba inoo gelaysa ee aan ogolayn gaadhiga maanta Jabuuti ka soo dhaqaaqa toos buu Hargeysa u imanaya, laakiin keenna halkaa ka dhaqaaqa ma geli karo. Saylac ayaa lagu joojinayaa, uma bannaana inuu galo isagoo ka eegaya. Waxa uu la wareegay haddana isagoo sifayaal kale oo ganacsi u soo maraya. Maanta dekadii Berbera inay xidhantaabay ku dhowday 45% kontaynaradii waxay soo maraan Jabuuti. Tii ugu dambaysay waxay Jabuuti inoogu samaysay madaxweyne inay casumeen, meel keliya calanka Somaliland lama daba dhigin, ka Jabuuti baa mar walba daba yaalay. Waxaanu xukuumadda u soo jeedinaynaa inay muddo 24 saacadooda, haddii xamaamo badani ka taalana 48 saacadooda in dalka lagaga saaro. Waanaanu sugaynaa xilligaana waanu ka hadli doonaa. Haddii waxba laga qaban waayana arrintaasi waa cambaar labaad oo xukuumadda ku soo noqonaysaa, maadaama TV-geedana laga sii daynayey, iyaguna inay la qabaan ayaanu xusbi ahaan u qaadan doonaa.
Mister Ramaax oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ayaan darra ku tilmaameen hadallada hanjabaadda ay ka soo yeedhay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland laga sii daayay warbaahinta dowladda.
Runtii waa nasiib darro in weliba TV-gii qaranku aanu ahayn kuwa private-ka inuu soo qaado Ama hadalkiisa buunbuuniyaan, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanaanu leenahay wasaaraddu waa inay deg deg uga qaadaa tallaabo ciddii warkaasi ka soo duubtay. Iyo waxaad ogtihiin TV-ga qaranku wuu ka dhexeeyaa ummadda reer Somaliland baa leh, waa kii cashuurteenna lagu bixinayey. Idinku waa isdabertaan. Kama yeelayno inuu markaanu qabanayno annagu ee aanu dalka difaacayno ama aanu sheegayno dhalala xukuumaddana uu sheegi waayo cadowga Somalilandna warkooda. Runtii inuu buunbuuniyo wax laga dulqaadan kara maaha. Waxaanaanu geyn doonaa maxkamadda sharciga ah iyo xeer ilaalinta ayaanu u gudbin doonaa. Muu imanin shirkayagii, muu imanin aanu qabsanaynay ee golaha dhexe, kii Waddani muu imanin, lagama sii daynin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.